بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كيندي أعلام سنة المنشورة للحافظ الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay shuruudii laa ilaaha ila Allah, kelmadda tawxiidka shuruudeeda la rabo qofka muslimkiihi inuu iska hagaajiyo si ay wax ugu goyso kelmaddaas, ay wax ugu qabato. Laba shardi baan soo marnay. Midka koowaad wuxuu ahaa cilmi, kelmaddan qofku inuu yaqaano oo garanayo. Midda labaadna wuxuu ahaa yaqiin, kelmaddaas iyada ruuxa inuusan afka unayna ahayne qalbigiisa ay ku taallo. Qur-aanka iyo xadiiskaba sheekhu daliiluu ka keenay. Waxaynu bilaabaynaa marka maanta qaadanaynaa shardiga, ka bilaabaynaa shardiga saddexaad daliilkiisii. Sheekh wuxuu yidhi: maa daliilu ishtiraati alinqiyaadi min alkitaabi wasunna? Su-aasha 22aad, muxuu yahay daliilka sheegaya ishtiraatu alinqiyaad, hoggaansamid inay shardi yahay oo kelmaddaas yani muxuu ahaa anficeeda uu shardi u yahay min alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnadan daliil uga ah. Masale kasta sheekh wuxuu keenaya daliil qur'aan, daliil xadiisa. Inqiyaadku waa hoggaansamidda. Waxaana naqaanaa Soomaalidu hoggaan way garanaysaa. Ratiga ama awrta markii la raro xadhig baa lagu xidhaa, kadibna ruux baa xadhiggaa loo dhiibaa, hadduu rabo ilmo yarna ha noqdo, xadhiggaasaa marka ratigu daba soconayaa. Kelmaddan marka waxaa la rabaa inay kuu noqoto hoggaan, adiguna meeshay ku mariso aad marto. Laakiin qof isagu soo taagan oo le anaa meeshaan rabaa ku meel maraya tayda, kelmaddanna waa inay iyadu soo raacdo. De markaas markaa ma waxba ma hagaagayaan. Adiladan ka garan doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu, qaala Allahu tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Waman yuslim, qofka hogaamiya, ama waman yuslim, qofka dhiiba, wajhahu, wejigiisa, naftoo dhan baa loo jeedaa, ilallaahi, alla qofkii u hogaamiya, wa huwa muxsinun, walxaal huwa asagu muxsinun uu yahay mid shareecada raacaya, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday qofkaasi bilcurwati alwuthqaa, mareegtii ama xadhiggii adayga badnaa buu qabsaday. Wa ila Allaahi caaqibatu lumuur, arrimaha cidhidambeedoodana allay aadiyo. Ruuxaa hoggaansamay ee Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa Allah bixinayay noqonaysaa markaas. Marka yuslim waxay ka timid istislaam, isdhiibid aan dhaar dhexdeeda tusaalaynaynay, ama maxaan ku idhahdaa hoggaansamid waa la dhihi karaa. Wajhahu ilallaahi, allu u hogaamiyey, waxaa laga wadaa ruuxan isagii ihii Ilaahay buu qiray oo waxiday. Wahuwa muxsinunna waa maxay? Wahuwa muxsinun waxa weeye ruuxu markuu shareecada raacayo inuu isagu shareecada kolla ku soo dhaco kolla ka baydho sax maaha. Waa inuu ahaado qof ku toosan tacaaliimta shareecada. Tusaale ahaan rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man tawada'a fa axsana alwuduu'a. Ya marka culimadu waxay dhaheen fa axsana alwuduu'a waa maxay? Wuu weysaystay baaba laleeyahay. Waxaa weeye man tawada'a, ruuxa weysaysto oo muuqaal ahaan xubnihii in la dhaqa la rabay wuu dhaqay. Fa axsana alwuduu'ana waxa weeyaan sunnadii buu ku dhaqmayoo siday sunnadu amartay in loo weysaysto uu weysaystay. Bismillaahi buu ku bilaabay, xubnaha saddex goor buu maxaan ku dhahaa dhaqay, biyaha muun fasahaadinin wakaas. Marka wahuwa muxsinun waxa weeyaan isagoo shareecada raacayo oo ku toosan ruuxii maxaan ku dhaha isku dara marka inqiyaad uu hoggaansamay oo isdhiibay iyo itibaacu sunna, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, mareegta adag buu qabsaday. Waana runtii maxaan ku idhaahdaa meesha lagu kala baxahayo. Ya Ilahi subxana wa tacala waxaa kalo yani curwat alwuthqa qur-aanka meel kale kaga jirta, suurat Albaqara: laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur biالtaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa taa marka curwadana waxaa la yidhahdaa, Soomaalida mareegta way taqaanaa, waa xadhigga lagu xidhxidho yani muxuu aha maqasha iyo waxaas. Xadhiggaa marka ruuxu uu guntan yahay, haddaad marka gacanta mar gashato ood la hesho, xadhiggu inuu go'o lagama yaabano, aduu una sii dayni, aduu iska sii daysa dee adaa markaas tuuray badda. Laakiin isagu inuu kula fakado kula go'o lagama yaabano. Aayaddaas yani Baqara waxaan u keenay waxay ahayd faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, maxaa ku xiga? Lan fisaama laha. Iska dhaaf inay go'dee, xataa tifmid xadhigga markuu sii rabo uu tifmaa lagama yaabana. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Xadiiskan u fiirsada, wuxuu ka mid yahay xadiis Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh uu ku keenay arbaciinka yaraanta lagu baran jiray. Laa yu'minu axadukum.
Midkiin ma rumaynin iimaankii sharciga ahaa ee kaamilka ahaa ee loo baahnaa xataa yakuuna hawaahu, ilaa jacaylkiisa iyo desirekiisa iyo hawadiisu ay noqoto tabacan, mid ku dabafaylsan oo taabacsan limaa sharcigii ji'tu aan la imid bihi isaga. Ya, hawadaada iyo saad jeceshahay waa inay dhahdo shareecadu maxay qabtaa sidaas, khalaas iyada ii tahay. Ya, laakiin shareecadii inaad adigu hawshaada iska wadato, kadibna maxaan ku idhaahdaa, war shareecadu markaa sidan bay qabtaa, aad markaa isku dado shareecada inaad muquuniso ood adiga waddadaadi soo marsiiso, hadde markaa hawaad raacaysaa, markaa shareecada ma raacaysid. Tusaalayaal badan baa la keeni karaa, laakiin waxaan isleeyahay intaas waa ku filan tahay, waa la fahmay. Xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Shareecada nusuusta saxiixa, qur-aanka iyo sunnada saxiixa ah, markay kuu caddaato siday sheegeen, hadday naftaadu weli wax kale jeeqaaqayso, waxbaa khaldan. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo Soomaaliyeed meel maqaaxi oo la fadhiyay, aad baan u yaraa laakiin si fiican baan u xasuustaa, ayaa shaaha wuxuu ku cabayey bidixda, wuuna sheekaynayey. Nin isaga ka da'yar baa wuxuu yidhi, adeerow, shaaha midigta ku cab, weliba u yar dhawaaday. Odaygii marka bug buu xanaaqay. Kolley maxaa u horreeyey maa adri, ani ma garanayo, laakiin odayg war waxanaan maanta o dhan ah waa noloshanadii faragashanayaan, kaa dhammaan maayaan, bub gacmahayga intuu saa gacmihiisa isugu qabtay, say u siman yihiin fiiri, Ilaahay muxuu labadaba iigu sameeyey? Halkaasay la martay. Ninkii wuu aamusnaa intii hore, goor dambe wuxuu yidhi, adeer, shaaha midigta ku cab baan ku idhi, maxaa dhib ahoo intaa kugu wata? Odayga sii hadhadlay, kadibna hadal xun buu yidhi runtii. Wuxuu yidhi, ha wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu ku daray shaah midigta ku cab haddaan ku idhi, nabigaa wuxuu yidhi sal ly slam, midigta ku cuna ku caba, shaydaanka bidixda ku cuna ku cabee. Nabigaa yidhi intuu afka weliba ku fool xumeeyey, war imisuu nabigu yidhi oo faalsan noqotay. Ya, dad badan runtii kelmadda falso gobollada qaar lagama isticmaalo, laakiin waa fake wax hadda la yidhaahdo. Nabi Maxamed baa fake dhahaya, wax Nabi Maxamed sheegay oo saxiixa oo fake adiga weligaa ma aragtay, waa kufri kelmaddu. Lakin waxaan isleeyahay oday iska caama ah buu ahaa. Waxaan ku keenay marka odaygan hawadiisa iyo naftiisu say rabto iyo shareecadii waa isgarab ordayay. Waana ka buuxdaa nolosheenna runtii, ka buuxdaa. Qof marka loo sheego laba wax saan dheh, inta u booday, inta u booday, inta u booday, war adi maxaad cuqdada kuu gelay shareecada kugu diray? Mithaal kale aan tusaale ahaan waxaa waa, war gabadha la guursanayo weligeedii ha laga guursado, shareecada amartay oo qur-aanka iyo xadiiskay ku caddahay. Qof baa maantoo dhan wuxuu u wareegayaa inuu soo helo soo ogaado gabadha weligeeda uun guurinin waa okay in la guursado. Markaasuu inta ku dhac wadaad baa saa yidhi, waxbaa meeshan ku qoran, waagii hore jiri jirtay, dadkao dhan baa ku soo dhashay, dadku magaracyay ahaayeen. War u kaadi adiga. Yani masalada inaad cilmi ahaan uga doodana waa wax la gartay, inaad raacdana waa wax la gartay, laakiin waxaasoo kale waxa weye waa hawa raacnimo iyo waxaan loo joogin. Waa daliilka 23aad. Sheekhu wuxuu yidhi masalada yani aan saaka yani darsigeena ugu dambaysa, maa daliilu ishtiraati alqabuuli min alkitaabi wasunna? Muxuu yahay daliilka sheegaya kelmaddan laa ilaaha ila allahu shuruudeeda inay ka mid tahay alqabuul? Qabuulka inqiyaadka waa ka agdhow yahay, aad uga agdhow yahay afkeena weliba Soomaaliga waa iska uun waa aqbalid. Shayga markaad aqbashaad u hoggaansantahay, laakiin markaad adilada aragtaad ogaanaysaa luqada carabiga way ka yar ballaaran tahay af Soomaaliga oo dhan kaley ka saamaynaysaa. Marka ruuxu inuu aqbalo oo qalbi muggi ku aqbalo kelmaddan inay shardi tahay, daliilkeeda keen. Wuxuu sheekhu wuxuu yahay aljawaabu, qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi fii sha'ni man, ruux arrintii isagoo ka warramaya, ruuxaasoo lam yaqbalha, kelmaddan aan aqbalin. Wuu garanayaa inay sax tahay, xaq tahay, laakiin ma aqbalayo, uma hoggaansamaya laga wadaa. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la dhihi qiyaamada, uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun, ilaa qowlihi laga gaadho, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Ya marka sheekhu de beyt iyo ka badan qur'aana buu rabay inuu meeshan ku sheego, laakiin annaguna intuu sheegay ma sheegaynaa. Ilah wuxuu yidhi uxshuruu, soo shiriya qiyaamada marka la gaadhay oo meel isugu keena, aladiina yani ardaasha buu dhihi jiray Sheekh Cumar Faaruq Allah yarxamu, uxshuruu, soo shiriya, aladiina ardaasha dalamuu, dulmiga iyo shirkiga iyo gaalnimada samayn jiray adduunka markay joogeen, iyo wa aswaajahum, lamaanayaashoodiiba. Marka aswaajahum xaasaskoodii, hadday gaalo ahaayeen waa xaasaskoodii. Waxaa kaloo la yidhahdaa aswaajahum anwaacahum, kuwii la nooca ahaa ee noocan gaalnimada noocan kula ahaa. Uxshuru wa aswaajahum soo shiriya, iyo wamaa kaanuu yacbuduun, waxyaabahay caabudi jireen alla ka sokoowey waxbay tarayaan dhihi jireenna soo shiriyo isu wada keena. Suuradda waa suuratu Wasaafaad, aayaddaad garanaysaan. Uxshuru aladiina dalamuu wamaa kaanuu yacbuduun, maxaa ku xigay? Min duuni illahi bay caabudi jireen. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiimi, qabadsiiyo afka u saara jidka jaxiimo taga ku aadiyo yani ku kaxeeya. Kolka hore marka jidka lagu qumin oo lagu taagi oo lagu soo kaxayni. Min wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim Markii marka jidka lacagta loo saara waxaa la leeyahay waqifuuhum innahum mas'uuluun, hor istaagoo joojiya, su'aalaha la weydiinayaa. Su'aalahaasa marka waxaa laku jirtay maa lakum laa tanaasaruun. Adduunka markaad joogteen waa isu hiilin jirteen oo gaashaanbuur baan isla nahay, taxaaluf baan isla nahay, waa soo ordi jirteen. Maanta ma isu hiilisaan oo feerhka duubataan oo kuwa kii kale u yeedho. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Soo wad, soo wad. Marka Ilaahay gebagabada wuxuu yidhi innahum, gaaladan meesha lagu kaxaynayo, kaanuu waxay ahayn adduunka markay joogeen, idaa qiila goorta la yidhaahdo lahum iyaga laa ilaaha ila allahu quuluu, dhawardhaha laa ilaaha ila allahu dhaha markii la dhaho, ilah wuxuu yidhi yastakbiruuna, waa iskibrin jireen. Yani kelmaddanay iskala wen yihiin, yani nabigan diintan keenay ama yani culimmada diintan keentay buu yasayaa, waa iskibrin jireen, kibirkaa muu ku joogo. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. A ina anagu lataarikuu, ma kuwii ka tegaya anaanu ayaanu nahay aalihatina, yani cibaadata aalihatina, ilaahyadanada inaan caabudno oon ku tawasulno oonu maxaan ku dhaha wax ka raadsanno oo miyaanu ka tegaynaa lishaacirin, liajli shaacirin, mid gabyaa ah daraaddii, majnuunin oo waalan haddana. Saasay dhihi jireen. Marka mushkiladu ma aha kelmaddu inay xaq tahay inayna garanayn, way garanayaan, laakiin waa kibirsan yihiin, waxayna yasayaan qofka risaalada wada oo nabiga ah sal ly slam baa waxay ku sheegayaan shaacir waalan. Beentooda xataa way ka muuqataa, maxaa yeelay shicirku waa waxyaabaha dadka caqliga Ilaahay siiyey mawhibadaa tiriya soomo, laakiin waana shaacir waana waalan yahay, waa wax iyada ku dhow tanaaqud ah. Ka waa xagga Qur-aanka. Sheekh wuxuu yihi al aayaat, aayaduhu yani waa badan yihiin. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam mathalu ma bacahani illaahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali algaythi alkathiiri asaaba ardaa. Mathalu maa bacahani illaahu, bacahaniy allaahu, waxa Alla ila soo diray mithaalkiisu, kaasoo min alhudaa hanuun ah iyo walcilmi cilmi iyo aqoon ah, kamathali algaythi waa sidii roobka oo kale, alkathiiri ee faraha badnaayo, asaaba ku da'ay oo haleelay, ardan dhul buu haleelay roobkaasi, fa kaana minhaa naqiya, dhulkii waxaa ka mid ahaa mid carasan ah, mid carasan ah oo wanaagsan baa ka mid ahaydoo qabilat ilmaa'a, biyihii bay aqbashay oo way cabtay, fa anbatat ilkala'a waalcushba alkathiir, waxay soo bixisay daaqa waa kala'a, waalcushba doog ama caws, alkathiira fara badanna way soo saartay. Biyihii iyaduna way cabtay, daaq dad iyo dunyaba laga noolaan iyo dalagna way soo saartay ardadaas, waa arla carrasan ah. Wa kaana waxaa ahaa minha ardada xaggeeda xaalu ka mid yahay ajaadibu, mid biri ah ama yani muxuu ahaa dhul adayg aho, amsakat ilmaa'a, biyihii way qabatayoo way weelaysay iyadu, laakiin daaq ma soo saarin ya, laakiin biyihii bay xajinaysaa, mana cabine, way xajisay biyaha. Fa nafaca allahu, ilaah baa anfacay, bihi bisababihi, biyaha sababtooda ayaa Alla wuxuu ku anfacay annaasa dadkii, fasharibuu waa cabeen, fasharibuu dad way cabeen dadkii, wasaqow waa ka waraabsadeen waxay wateen, wazaracuu waa ku beerteen. Halkaa meeqa qolo aad iga haysaan? Waa laba qolo. Labadan qolo labaduba waa fiican yihiin, sababtoo ah labaduba nacfi bay leeyihiin, laakiin ma isku mid ba? Way kala nacfi badan yihiin. Dhulkii hore waxaa la biyaha way cabtay, dadkiina waa ka noolaysay. Tan iyadu ma cabin, laakiin waxay samaysay way qabatay oo way xajisay, markaasaa lagu intifaacay oo markaas laga cabay. Wa asaaba minhaa taa'ifatan ukhraa, qolo qayb saddexaadna roobkii waa ku da'ay, inamaa hiya qiicaanu, ya waxaa weeyaan waa carraseel, laa tumsiku maa'an, biyo qaban mayso, ama waa saxare aad dhahdid, laa tumsiku maa'an, biyo qaban mayso, walaa tunbitu kala'an, daaq iyo cawsna soo saari mayso, biyihiina eber. Falidalika nabigu sal slam wuxu uhi fadalika, yani mathalu dalika, kaa tusaalihiisa waxa weeye, waa la fasiraya tusaalayaashaas, mathalu man faquha fii diin illaahi, diinta Ilaahay qof fiqhi u yeeshay oo fahmay mithaalkiisa weeye, oo wanafacahu u anfacay maa wixii bacahani illaahu bihi, Alla ila soo saaray ayaa anfacay, facalima waa ogaaday oo waa bartay, wa callama makhluuqaadka kalena waa baray, waana ku camal falay. Labadii hore marka tusaalahooda waa kaas, say u kala sarreeyaanba. Ka u dambeeyana wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san, waa mid aan madaxaba kor u jeeqaaqin, cilmi la baranayo iyo Qur-aan la dhiganayo iyo tafsiir la baranayo iyo diin Ilahi la raacayo, madaxba kor ooma qaadinayo, adduunyoy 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 unbuu lahaa. Walam yaqbal huda allaahi, hanuunka Ilaahayna ma aqbalinoo ma qaadanin, alladii hanuunkaasoo ursiltu lala soo diray bihi isaga. Marka xadiiska maalin dhow khudbo ku akhriyey, tusaaleyaalna runtii waxbaan ka keennay, waa Bukhaari iyo Muslim xadiis ku yaallaa, waana xadiis runtii wax badan kutusaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusayo bani aadamku asal ahaan carraday dhulkay ka samaysan yihiin, oo carrada dhulka laga soo qaaday baa laga sameeyey, way ku kala abtirsanayaan haddii aan lagu durin daawooyin iyo fitamiino.
Yani daaweeya. Tusaale, dhulka markuu yahay dhul aan beerta u suubanin, haddii la filtaraareeyo oo daaweyn alaab lagu daro, waxa laga yaabaa bug inay beerta soo saaro. Ruuxan haddii diin la baro oo iimaan qalbigiisa gala, waxbaa kasoo hagaagi lahaa. Laakiin mashaqada dhacday waxa weeye wuxuu ku bogsan lahaayee daawadiisa ahaan lahaaba dhegba jala kuma sinina, waa kasii dhaqaaqay. Waxaan ku arki jiray Maraykan iyo xaggaas nin waddanka wax ka barbartay oo jaamacadii wax ka baxay, kadibna ninkaa isaga iyo kambani ama sharikad fiican buu u shaqeeyaa. Meel buu degayaa caddaan bartankiisa, gaadhigiisuu wataa, gabadhiisa guriga u joogta, suuqiisuu aadi oo maxaa la dhihi jiray wuu soo yani wax ka soo shaqaysani, maxaa la dhihi jiray, kambanigiisa. Kolkuu ka yimaadana gurigiisuu yimaadaa, qoftiisuu la qooqaa. Maalmaha sabtidii axadda friga la yahayna tamashlayn iyo meelaha carruurta lagu daadaawatiyo ama lagu ciyaaro ayuu aadaa, halkaasuu degan yahay. Siniina cadadan kadib baa waxaa lagu dhihi nin saa saasaa magaalada nala degan. War ninkaas ma hayne, waase bulshadu waa istaqaanaa, suuqyay leedahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay xag buu joogaa, waa kaasoo caynka ah. Ninkaa waxaad ogaani markay mushkila dhacdo, asagoo qoftu isdiriraan ama carruurta gaalada ka raacdo, yaad ogaanaysaa. Diin iyo jumco iyo jamaaco iyo ha sheegin qofka isaga, yacni madaxaba kor uma hayo waajib diini oo laga rabo iyo baashan waa adduunya kula soo dhammaan doontaa iyo maba taalla. Maxaan ku dhahay adaantan iyada ah. Marka Qur-aanku markuu leeyahay falaa tagurannakum alxayaatu dunya, saasoo kale wa walaa yagurannakum billahi algharuur. Marka isku soo cararka iyo dadku inay isweheshadaan oo wax isla bartaan oo wax isbaraan oo badbaadada ku jirta. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: inamaa ya'kulu min adhi'bi, inamaa ya'kulu adhi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaagu ariga wuxuu cunaa midda gooni daaqa ah. Ruuxaas oo kale waxa weeyaan ma caynto, ama isagaaba marka dambe waswaas iyo diinta ka dhaqaaqi, ama reerkii iyo carruurtuu korinayay baa ka dhaqaaqi. Tusaalayaal badanna waa la heli karaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah.